Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay oo ay bisha Maarj ahayd 2, 2018-ka soo saartay war-saxaafade ay kaga soo horjeedo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee 1-dii bishan dhex maray dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Haddaba war-saxaafadeedkaas ayaa ahaa mid isburinaya sidan hoos ku cad. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay in laba dhinac oo kale ah, DP World iyo dowladda Itoobiya, ay heshiis wada galeen, arrintaasi oo dhabta aada uga fog. Qodobka labaad ee war-saxaafadeedka waxaa lagu caddeeyey in Somaliland, Itoobiya iyo DP World heshiis wada galeen, ayaga oo markii hore isdiidsiiyey inay xusaan jiritaanka darafka Somaliland. Qodobka saddexaad, ayaan daro, waxaa ku cad inay isdiidsiiyaan inaynu ahayn laba dal ama laba dowladood oo midoobay 1961-kii, kalana baxay 1991-kii, taasi oo ah gef iyo gardarro badheedh ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagula kacay. Dastuurka ay sheegeenna uu yahay mid ayaga u gaara. Sidaasi awgeed waxaanu madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya xasuusinaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay kuna dhaqanto dastuurkeeda, kaasi oo dadkeedu 97% u codeeyeen, rubco qarnina lagu soo dhaqmayay. In qodobka 90aad faqraddiisa lixaad ee xeerka ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigayo inay Jamhuuriyadda Somaliland heshiis la geli karto ciddii ay doonto. In madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay bishii Disembar ee 2014-kii magaalada Jabuuti ku heshiiyeen inaan la siyaasadayn heshiisyada mashaariicda lagu horumarinayo gobolada Geeska Afrika. Inaanu heshiiskani ahayn mid cusub ee uu yahay dhammaystirka heshiiskii bishii August 2016-kii ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World ku wada galeen, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ansixiyey. Inkastoo aan Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan, haddana lama diidi karo xaqiiqada jirta ee ah in adduun weynuhu ka warqabo in dadka reer Somaliland ay dowladnimadoodii la soo noqdeen. Waxaana marag u ah ama marag ugu filan in ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Aamin Xasan Khayre oo jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta heshiiska duwaliya ama hortiisa lagula saxeexday Jamhuuriyadda Somaliland. Riyada midnimada Soomaaliyeed intaanu ka hadal, waxaa ka habboon inuu mideeyo degmooyinka magaalada Muqdisho ee aanu maamulin. Ugu dambeyntii, waxaanu filaynaa in dowladaha Geeska Afrika soo dhoweeyaan heshiiskaasi horumarineed oo waxtar weyn u leh dadweynaha iyo dowladaha gobolka intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.